Qaladaad in badan oo waalidka ah ay sameeyaan, kaasoo sun ka dhigi kara daawada ilmahaaga aad caafimaad ahaan u siiso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, ku soo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa topic maanta aada muhiim u ah, kaasoo ku saabsan khaladaad ay dadka intooda badan war u haynin, kaasoo ku saabsan daawada la siiya ilmaha. Daawo aad caafimaad ahaan u siisa ilmahaaga ayaa sun noqon karto haddii aad qaabkan u isticmaasho. Haddaba muuqaalkan ayaan kuugu faahfaahin doonaa. Soo dhawow, muuqaalkana like saar si walaalo badan uu gaaro. Haddaad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro. Caadi ahaan daawadu waa saaxiibka koowaad ee ruux kasta oo buka ama qof uu jecel yahay ka buka kula dadaalo inuu caafimaadka raadiyo. Laakiin in badan oo inaga mid ah ayaan fahansanayn inay jiraan khaladaad marka ay dhacayaan qofka falayo iyo dadka ku xeeran, oo xitaa mararka qaarkood dhakhtarka uu ku jiro aanay sharaysan oo dhaca markuu ilmaha daawada qaadanayo. Muuqaalkan maanta waxaynu ku eegaynaa qaar ka mid ah khaladaadkaas dilaaga ah ee laga yaabo inay si fudud u dhacaan xilliga ilmaha daawadu qaadanayo. Qaladka koowaad waa qiyaasta daawada. Iska jir inaad qiyaas go-an oo daawada ah siin weydo ilmahaaga. Intii uu dhakhtarka kuu soo qoray oo aad ka badiso ama aad ka yaraysaa, waxay daawada u bedeli kartaa sundisha ilmahaaga. Qodobka labaad waa halbeeg isku mid ah. Inta badan waxaa dhacda in daawada cabitaanka ah waalidku ku qiyaasto malqacadda cuntada. Waxaase la ogaaday in malqacadahaasi ay kala qiyaas duwan yihiin oo labada isku midka ahi kala qaadi weyn yihiin ama ay kala badnaan karaan. Taasina, sida aan horey u soo sheegay, waxay sababi kartaa dhimasho. Sidaa awgeed ku dadaal inaad isticmaasho malqacadda la socoto daawada sharoobada ah, haddii kale dhibaato ayaad u keeni kartaa. Kana taxadar halka aad ku joojinayso ama aad ku ekeynayso qaandada aad wax ku cabirayso. Lambarka saddexaad waa miisaanka ilmaha. Markastoo xusuusnow in miisaanka ilmuhu uu da-diisa ka muhiimsan yahay marka laga hadlayo qiyaasta daawo ee la siinayo. Sidaa awgeed ay dhacayso in laba caruura oo isku da ahi ay daawada ka qaataan laba xaddi oo kala duwan. Waxa ay taasi qasab ka dhigaysaa in daawada aanad iska iibsan ee aad dhakhtar ula tagto, islamarkaana aad ku baraarujiso inuu miisaanka ilmaha ogaado si uu u garto qiyaasta uu daawada kaga qaadanayo. Qodobka afaraad, daawada caruurta ha wadaajin. Waxaa dhacdaa in waalidka laba caruur ah oo isku si loo hayo u wadaajiyo daawo midkood loo soo qoray. Weligaa iska jir inaad tallaabo noocaas ahi ku dhiirato, xitaa haddii aad isleedahay waad hubtaa in labada caruurahi isku si loo hayo. Waayo muhiimadda ma ahan cudurka isku midka ah ee wada hayo oo keliya, ee waxaa meesha ku jira qiyaasta daawada uu ilmo kasta ka qaadan karo iyo in iyaga oo isku xanuun haya ay laba daawo jirkooda ku kala habboonaan karaan. Qodobka shanaad waa laba daawo oo isku mid ah hal mar ha wada siinin. Iska jir inaad ilmahaaga siiso laba daawo oo kala duwan balse isku waxtar ah, sida daawada Tylenol iyo daawooyinka kale ee loo isticmaalo durayga ay ku jirto maadada acetaminophen oo ah xanuun baabi'iye. Mar haddii aanad garan karin maadooyinka daawadu ay ka samaysan tahay iyo waxa ay taraan, waxaa dhici karta maado isku mid ah in aad laba jeer ilmaha siiso adiga oo u kala haysta inay yihiin laba daawo. Qodobka lixaad, akhri warqadda ku dhex jirta daawada. Waa muhiim in la akhriyo dhammaan tilmaamaha iyo amarada daawada qaadashadeeda iyo waxtarkeeda la xiriira ee ku dul qoran daawada ama warqadda ku jirto. U fiirso habka isticmaalka ka hor. Tusaale ahaan, fiiro u yeela daawooyinka ay tahay in isticmaalka ka hor aad lusho si ay isku dhex gasho, taasoo micnaheedu yahay in daawadani ay kala miirmayso oo maadooyinkii ku jiray kala harayaan ama ay dhan isku raacayaan. Si aynan daawadu ilmahaaga sundisho ugu noqonin, ku dadaal inaad akhrido qoraalka khuseeya isticmaalkeeda ama cid garanaysa la kaasho. Qodobka toddobaad waa kaydinta daawada.
Waxaa waajib ah in daawada aan laga shubin weelka ay ku jirto oo aan weel kale lagu hayn. Sidoo kale waxaa muhiim ah in la eego heerkulka ay daawadu u adkeysan karto oo inta badan dusha kaga qoran, kadibna laga taxadaro in la dhigo meel heerkulkeeda ka sareeyo ama ka hooseeyo intaas qoran. Si gaar ah waa in aad looga taxadaro qaabka loo kaydinayo daawada leh maadada xadiidka. Daraasado la sameeyey ayaa lagu ogaaday in qalad ka dhaca qaabka kaydinta, sida heerkul aan ku habboonayn oo lagu kaydiyo ama weel qaldan oo lagu shubaa, ay 30% ay sabab u noqoto dhimashada caruurta la siiya daawadaas, sababo la xiriira sumow ku yimid daawada awgeed. Sheyga ugu dambeeya waa asbiriin, waa qodobka sideedaad. Iska jir in daawo asbiriin ah ama daawo ay ku jirto maadada asbiriin aad siisa ilmo ka yar 12 bilood. Khubarada caafimaadku waxay xaqiijiyeen in asbiriinta ilmaha uu ku keeno cudurka maskaxda iyo beerka ku dhaca ee afka cilmigana lagu yiraahdo Reye syndrome. Cudurka Reye waa cudur dhif ah oo aad u khatar badan. Waxa uu abbaaraa maskaxda iyo beerka oo uu labadaba barar iyo ballaarasho badan ku keeno. In badani cudurkani waxa uu ku dhacaa caruurta iyo barbaarta, gaar ahaan waxa uu soo dhuuntaa marka ay kasii bogsanayaan caabuqa fayruska sida durayga oo kale. Sida ugu fiicani waa in cudurkan goor hore la ogaado si loo yareeyo dhibta uu keenayo uuna u keenayo maskaxda iyo beerka, ilmahana noloshiisa loo badbaadiyo. Daraasado caafimaad oo marar kala duwan la sameeyey ayaa aad isugu xiraya daawada asbiriin iyo maadooyinka ay ku jiraan iyo cudurkan loo yaqaano Reye, waana cudur halis ah. Sidaa awgeed dhakhaatiirtu waxay ka digaan in xilliga durayga caruurta ku dhaco la siiyo asbiriin ama daawo uu isku dhiskeedu ka mid yahay. Haddaba intaanu qodob iska ilaali markii aad ilmahaaga daawo siinayso. Daawo aad islahayd ilmahaaga sii ayaa ku noqon karta sun, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waa inaad iska ilaaliso qiyaasta daawada. Waa in aad halbeeg isku mid ah u isticmaasho. Tusaale ahaan, maalin aadan qaandadan ku siinin, maalin kale aadan qaandadan ku siinin. Qiyaastii uu dhakhtarka kuu soo qoray waa inaad u siisaa. Miisaanka ilmaha. Hooyooyinka iyo aabayaasha badankood waxay sameeyaan in cunug haddii uu xanuunsado, isla xanuunkii oo kale hadduu cunug kala qabto, in daawo layskaga soo qaado oo la dhaho hebel ayaa ku fiicnaaday. Waa muhiim, ilmaha isku miisaan ma aha. Cunug walba miisaankiisa intuu dhan yahay ayuu qaataa daawada. Haddaba ha iska dilin ilmahaaga intaad fiirinayso shilimaad ama xoolo yar. Daawada caruurta ha wadaajinin oo ha siinin, waayo isku miisaankooda ilmaha ma sinno. Laba daawo oo isku mid ah hal mar ha wada siinin. Waxaa laga yaabaa laba daawo oo laba magac kala duwan leh laakiin isku shaqo ah in aad ilmahaaga usoo qaado, waayo hal daawo ayaa ku filneed. Labadaas daawo oo aad ilmahaaga siinayso waxaa ku badanaya xadigii daawo ee loo baahnaa, taasina dhibaato ayay keeni kartaa. Iska aqri warqada ku dhex jirta daawada, waayo faahfaahin badan ayaad ka heli doontaa. Daawada ku keeday meel loogu talagalay oo heerkulkeeda ilaalin kara. Asbiriin ka ilaali ilmaha inta ay jiraan 12 bilood. Cunug 12 bilood jira ama ka yar ha sinaba ha u siinin daawada asbiriinka. Waan filaya walaalaha qaaliga topic-gana maanta inaad wax un ka faa'iidaysateen. Muuqaalka like saara. Wasalaamu calaykum.